Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, asxaabta dhammaantiin dhammaantiin meel walbo adduunka joogtaan, noo soo dhawaada, ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome. Waxay noo socda barnaamijkeenii dhoodhoojinta caafimaadka, arrimaha ila garo, howlaha fertilityga, gaar ahaan qaas ahaan cashir bixintii, maasha Allah, qaybteenii hooyada iyo dhallaanka. Soo dhawaada. Qaybo badan uu leeyahay, insha Allah haddaad igu xiran tihiin waa arki doontiin qaybaha kale dhiiragelintooda, insha Allah. Kolley dadka sida gaarka iigu xiran waxay arki doonaan su-aalahooda oo gaar looga jawaabo ama adeega oo gaar loogu dhigo qadadkooda ama inboxkooda ama telefoonkooda. So waxaad kala kulantaan dabiib iyo dadaal. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada insha Allah. Inta waxaan uga jawaabi doonaa su-aal ama dhiiragelin waxaan ka bixin doonaa intii aan ka fahansanahay udhuujinta howlaha caafimaadka. Hayehe, ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa jeclaan lahaa gabar walba su-aasheeda in looga jawaabo. Dadka ma wada haleeli karo, ilaahowna badiyaa la yiraahdaa oo ilaahowna barakee. So su-aaluhu waa badan yihiin, intii aan ka gaaraan inooga jawaabaa xilligan. Adinkana soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, welcome aa idin leeyahay. Horta haddaan ku hormaro gabdhaha i weydiinaa, maama waa kugu xiranahay si toosa, si live aawa lifekii? Lifekii hadda waxa waaye waqtigaa ii heli waaye, waqtigaa waa awoodi waaye. So insha Allah xilligii aan firaaqa helaan soo ordaa. Adiguna haddaad gambaleelka furato bacdal subscribe, markaan live joogo waa ay arki kartaa, ilaa YouTube-ka kuu adeegaa mogtahay. Marka ka raali ahaada, live markasta ma joogo, hase yeeshee adeega idiin soo galaayo haddaan kor alla ka joogo. Haddaan maqanahayna waxaan ku maqanahay Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Brograamkan aada uu qaali u yahay, maasha Allah, waayo mar walba waxaan ku raad joognaa isla tacaal iyo hormoon hagaajin iyo isnafaqeyn iyo marka mararka qaar waxa waa jawaabtiisa warqaadistii la raadinayo waa. Marka wixii la raadinayo markii la helana su-aal ma dhammaanayso, way sii soconee. Wax laga qabo, wax hadda ka hor lasoo maro, uur laga soo maray, way badan tahay sheekada. Soo dhawaada. Haddaan ku hormaro insha Allah gabdhaheenii ilmo soo dhalay hadda ka hor ee lagu qalay ee dhahayo qaliin kale ma rabo, maxaan yeelaa? Horta uurkaagu hadduu yar yahay oo bilooyin yar yahay, haddaynaba dhakhaatiirta kugu soo hadal qaadin optionkaaga ama fursadda kuu bannaan, marka waxba adi ha ka hadlin. Adigoo like 3 bilood ama 2 bilood iyo dhakhaatiirta ha dhihin qaliin ma raba iyo maba la gaarin sagaalkii bilood, soo maha? Waa sha'ni dhiman, ha la gaaro. Markii la gaaro tala kasta xilligeeday fushaa, soo maha? Markaas lasoo kala baxa insha Allah wixii aad ra'yi qabtaan. Laakiin jacaylka aad u qabta inaad caadi u umusho aday kugu taagan tahay. Allahna kuu yeelo amuurtaada abshire, aamiin yaa rabbi. Waa iga talo, waayo amba kula midaanahay. Ilmihii koowaad waa laygu qalay, intii ka dambeysay qaarna waa laygu qalay, qaarna caadiyaan u dhalay. Laakiin dhakhaatiirta way jecel yihiin inay markiiba ogaadaan adiga iyo fikradaada, like inaa qaliin rabtid iyo in kale. Of course qaliin cid rabta male, laakiin xoogaa laysgabiyaa. Dhakhtar kastoo wuxuu ogyahay uma sheego. Dhakhtarkana waxay qaliinka hooyada kula cararayaan anagu ma naqaano, laakiin inta badan un ayaguna hadalkooda waa lagu kala badbaadinaya. Ilaaha wax badbaadiyo. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Gabdhaha marka qabo ilaahay waa ii guntee, anugu qaliin dambe ma rabo, bal horta ha la gaaro, soo dhadhawaaw, bal horta xaamil noqo oo yaa foosha ha soo dhawaato. Markaas adigii iyo soojkaaga insha Allah idinkoo isku duuban dhakhtarada u sheega bal optionkaaga. Midda kale fooshaadana waa ku xirantahay, ogow. Fool kulul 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 hadday timaado oo haddana hore loo dhali waayo oo daashid, see la yeelahay? Marka tabartana Allaha mid xoogan ka dhigo. Bal sug adiga hadda, waxa sharana ha niyeysan, khayrkana niyeyso, bal wax ku kaasaa. Su-aasha kale oo meesha taagan waxay tahay, Waa baryaraya macaaney maamuwaano, ilmaan hadda ka hor caloosha ku qaaday, ilmihii waa ii kori waayey, aakhirkana waa igu meyday. Cunugaana waa baqaa haddana inuu sidii iga noqdo. Bal hadda ka hor waxaa soo samaysa anaga ma naqaano, walacaynaa gaajo isku dishay in kale ma naqaano. Haddaan sii aqliyeysanay oon fikrad sii helnay oon waana sii helnay oon nafaqo dhex galno, isku roon noqono, reer dabiib noqonay, sida hore waa dhaana, xoogaa waa yaro qoynay, sooma? Marka ducada badso, si kastoo isku nafaqaysa hadduu Ilaahay kaa qaada ilmo ma joogayaan. Marka ducada badso, Ilaahayna bari, jirkana qooy, taladana Ilaahay aanu dayno. Annaga ilmo mana keeni karno, mana xaji karno. Marka bal adigu waxaa niyeysataa wax kheyrle iyo inay sidii horoo kale kugu dhicin. Marka beriga hore anigu gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maamoy, anoo uur la maalin uurka uma joojinin, waa iska socday." Waayo xooggaaga yaa ka maarmo? Reerkaaga kaama maarmaan, cunto karidee, weel dhaqdee, howl qabatee, ma lagaa maarmo. Soo hooyooyin badan waxaa jira maantoo iska baahan oo uurna leh. Marka saasoo kale yay kugu dhicin insha Allah. Bal mar walba wax cuncun wixii kaa deganayo, relaxationka iyo inaad nasato, inaad dheega dhulka dhigtane, bal xoogaa ha la helo, ducadana badsada. Haye, hore aan u soconno. Gabdhaha qaaraa waxay dhahayaan, "Markaan uurka yeesho sokoraa igu soo boodo, markaan dhalana waa iga baxdaa. Marka haddaan xasuustay uurkayga hore sokoraa igu soo booday, xanuuna igu soo booday, marka kana ma laga yaabaa?" Yaa okay, waagii hore dadkii hore ilmo u dhalayba waxba looma aaba yeelayn, bariiska, baastada, lisaanyada, waxaan rabna macmacaanka iska cuni jirnay. Xataa dadka qaaraa ku walaci jiray wax macmacaan, sax? So yaa yaqaano, haddaa doonto waa la xanaaqaya. Hadda waa xoogaa soo aqliyeysanay, xanaaqa yaa iska dheh, cuntada xun yaa iska dheh, dantaada, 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 isku roon yaraa la noqday, sax? Marka waa idinkaasaa wax soo boodi doono anigu ma aqaane, waxa soo booda kheyr Allah nooga dhigo, wax kaloon sheegna ma naqaano. Hore haddaa u socono, su-aasha kale waxaa waaye, "Maama, uuraan leeyahay, positive aan isku arkay, dhiigna waa arkay." Haye, bal warka sheeg. Yaa yaqaano dhiiggaas meeloo ka socda? Yaa yaqaan? Dhakhtarka la xiriir dabcan, laakiin laga yaaba inuu uurku nugul yahay oo implantation bleeding dhiigga loo yaqaano uu yahay markuu nuunaha derbiga qabsanaa, waa dhici kartaa. Laakiin bal adigu dhakhtarka la xiriir. Dhiiggaas xaguu ka socdaa? Ma xagga iyo kaadihaynta iyo tubooyinka urethraha kaadihaynta muu ka socdaa oo dhinac kaluu ka socdaa, infectiona kaadihaynta ka jirto? Ma riximkuu ka socdaa oo beebigii ma aragtay baa wax kala weheliyaan, sida polyps oo kale, wax yaroo kaleoo polypsaa qarxay oo dhiig wado, dheecaan wado? Ma nuunaha naftirkiisa uu ka socdaa? Yaa og? Scankaa laga yaabaa in lagu arko. Bal adigu dhakhtarka warayso, wax kheyr lehna niyeyso. Mararka qaar waxaa jirto hooyooyin badanna isku arkeen ilmaha uurka ku jiroo nabad qabo, dhiigna uu socdo 9-ka bilood, markuu doono iska imaanaa. Marka bal relax noqda, dheega dhulka dhiga, Ilaahay barya. Wax keenayna ma naqaanee, ducada hala badsado, dhaqaatiirtana si fiican ha loogu waramo. Xataa wax yaroo brown brown haddaa aragto oon dhiig toosaba ahayn, xataa dhakhtarkaaga u sheeg. Xilligan oo kale waa xilliga midwifeta ama dhakhtarka si fiican loogu waramo. Okay, arrinka kale waxaa waaye, "Maama, su-aalaan qabaa." Gabdhaha uur kale ee aan la shaqeeyo su-aalo badan ay qabaan, lama soo koobi karo. Maantao dhan aan ku dhex jira, xilli dambe ii tahay, weli waa ku dhex jiraa. Marka su-aashan kalena waa muhiim. Dad badan oo ayaa isku af noqda mar walba. Waxaan su-aalaha qaar usoo qaadanaa qaarkiina isku af noqotiin. Marka inaan idiin soo qaato oon hal meel idinkugu jawaabo, maadaama luuqa aan ku wada jawaabi karin, waa wax muhiima. Laga yaaba adinka channelka joogtan inaad ka faa'iidaysataan. Soo su-aashan waxay tahay, "Ilaahay baa ilmo ii guntay, uurkaygu waa nugul yahay, 3 bilood weli ma dhami. Haye, arrinka xaajiga ma joojinaa mase yaa ila gara waaya?" Kolley meelay ku qorantaa anigu ma arag kabiib, laakiin haddii dilankaagu badan yahay, haddii arrimaha ay dhacaan dhiig soo raacayo kale iyo wax lamide, yes, ka qaada break loo dhimo maa la-aanteed. Haddaana amar kala dhicini, bal break ha laga qaato, haddii kale bacdaa dhuujisa xataa ka dhacdo. Marka waa ku kaasaa, laakiin ma maqlin meel hala joojiyo la leeyahay. Laakiin sida loo sameynayo in la xaliyo oo la khafiifiyo oo tartiib laga dhigo waa iska fiican tahay, waayo howlihii hore ma jiri karaan. Meeshaan YouTube wax walba lagama sheegi karee. Howlihii hore oo like ila garo laba qof waxay iska daba ordeysaa, tartiib meesha dee nuunaa soo galay, soo ma?
Soo tartiibtiina noqdo. Of course dhakhtarkaagana waa kala tashan kartaa, laakiin intaa ka ogahay tartiib waa, take it easy waa yaahe. Laakiin adinka idi jirtaa, adinkii xayigiinay ku xiran tahay. Waayo gabdhaha qaara waxaa dhahaa haddii arrimaha la galo armay ilmihii soo dhacaya. Marka shoog badanaa laga qabaa ilmo soo dhaco. Ilmaha Ilaahay baa oofsado, nafta nooloo digdiglay iyo ilmo uur ku jiro isku si ayuu Ilaahay u keenaa nafta una qaadaa. Marka tartiibtiina, alla dilaa dhinto, alla deystaa noolaado. Haye, su-aasha kale waxay tahay, labada wiigo waxaan ku jiraa weightka, marka maxaan sameeyaa? Fitamiinaadkaygii ma wadi karaa oo dabiibka mase waa iska dhaafaa? Dabcan haddii positive ay soo baxdo waa la dhaafaa, waayo necessaryba maa in lasii qaato. Ilaahay waa kuu guntay, muraadkaaga waa heshay, laakiin waa wadi kartaa, except kuwa caadada saxaayo. Kuwa caadada saxaayo waa iska dhaafi kartaa, waayo ayagu they supposed to bring period, caadadii inay keenaanay ahayd. Adiguna xaameyntiyaa heshay, yaa sheekadii maaragta, maasha Allah, loogu talagalaa meesha ka dhacday. Waitingkii aan ku jirnaa marka inay ilmihii uurka kuu galeen iyo in kale. Marka 2 weeks waitkaas naftaada ku maaragta qiyaas inaa uurki leedahay oo kale, waayo waa xilligii haddii Ilaahay guntay tubada soo dhex maraayeen, makaanka qabsanayeen, hormoonkuna uu soo sheegaya dhiigga inaa uur leedahay. Marka ka kala yaro leexo qaarkood waayo, ama wada aha. Soo ila sheergaree dabiibka soo gal, walaalaha su-aalaha soo dhiibtay oo dhan insha Allah saan kuugu sii laba calaamadeeyo kuwa la joojinayo insha Allah. Okay, programkan waa program ka mid ah programka aan sida freega idiin siiyo insha Allah gabadheenii ballan dhigato. Marka hooyadii dhallaanka qayb gooniyaa loo diyaariyay, laakiin gabdhiyaa waxay jeclaysteen hal meel inuu ku baxo. Wixii nafaqa loogu talagalayna hooyada uurka leh ama hooyada isdiyaarinayso inaan hal meel inbox idinkugu soo rido. Marka waxaa isla socon doona videoga iyo nafaqadii insha Allah. Videoga saasaa usoo gaagaabiyey sida markuu upload noqdaba aan sharing idinkugu sameeyo oon idinkugu adeego. Haye, kheyr Allah isii. Ha iska iloobinina marka aad ballanta dhiganaysaan in aad ka dhawaajiso wuxuu xaalkaagu yahay. Waxaan arkaya gabdho uur leh oo noo imaanayo ama gabdho umulo ee noo imaanayo, kulli wuu idin wada anfacaa. Su-aalahana saan la idinkaga wada jawaabi doonaa insha Allah. Channelkan iyo channelkeena kale hadba meeshaa fariisano. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka insha Allah nilii adeegayo gabdhaha isdiyaarinayo ama gabdhaha xaajigooda nafaqada u diyaarsanayana, videoga dhiirigelinta iyo nafaqadii isla socoto inboxka idii soo galay. Marka saas iila socda insha Allah. Video kasta oo soo dhaco, haddaadan hore subscribe u ahayn ood qaybta hoose fadhido, channelkan ku xirnow. Haddaan channelka kala tagnana saan leh videoga u sameynaa oo nafaqadii iyo videoga iska kiin soo raacinaya. Marka saas iila socda insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ani markasta ma fadhiyey online, soo gabdhaha daneynaya inay programmada ka qayb qaataan bacdal ballanta fartiinta sii reeba insha Allah. Welcome. Marka hooyada iyo dhallaanka isbedelaa imaado, isbedelkaas waxaa la rabaa nafaqa fiican inaa qaadatid ee tabar insha Allah ku siiso, ama intaa isdiyaarinaysid ama intaa uurka leedahay. Marka cuntooyin waxaa jira safe ah oo hooyada ay qaadan karto. Linka nafaqooyinkaas waa idiin soo gelinaa qaybta hoose insha Allah, ka war doona. Marka xilligan waa xilli adiga lagugu dhex noolyahay oo adiga lagaa rabo vitamins and mineral uu ku koro nuunihii. Wuxuu ku kori lahaa haddii lagaa waayana, haddii halkaas gaasira imaana ama cunugii caafimaadkiisa ma dheelitirmi karo, waayo fitamiinaad aada u fara badanaa laga rabaa. Waa cunug dhanoo sameysmaayo, ilaa laf, ilaa muruq, ilaa maqaar, ilaa maskax, ilaa dheecaan kaste, neerf kastaa loo baahan yahay. Marka wax keena ma naqaana dilan. Dad badanaa waxay aada uga qabaan shoog dilan, ama hore kusoo dhacay ama faamiligooda dilan badan isku arkay. Marka hadday walaashaa dilan isku aragta, maha adna inuu dilan kugu dhacayo. Walaashaa waa qof kaa duwan. Waa gabdho badanaa dhaha walaashay dhowr maray dilantay, aniguna hadda Ilaahay baa ii guntay, dabiibka waa ku faa'iiday, laakiin dilankiiyaan ka baqaa. Walaasha adiga laba qofoodaa kala tihiin, ha baqanin. Weliba qaas ahaan markii la weynaado, qof walba wuxuu cunaa waxyaabaha qaar. Yes, as a family ahaan dhaxalaad u haysataa. Haddii hooyadaa buro laheed oo kale, haddii hooyadaa thyroid laheed oo kale, haddii hooyadaa dhiig macaan laheed oo kale, waxay hooyadaa laheed laga yaabo walaashaan inay lahaato, adigana inaa lahaato. Laakiin adiga bal dadaal, adiga markasta shaqsi gooniyaa tahay, sooma?
Shantaada faroodba ma sino. Marka walaashahana ilmaha Allah u adkay hadday weli ku jirto xilligii reer dhaqashadii ilmo dhalowga, adigana Allaha kuu adkay, laakiin ha niyeysanin walaashay ilmo ka dilmeen aniguna ama iga dilmaan. Taas cid kaaga jawaabi kartana malaha. Fadlan dar Ilaahay ku dega, wax nafaqalana qaata. Anigana markaan saan oo kale idiin dhiirigeliyo, xilli kastoo brograamka hooyadii dhallaanka ama dhinacyada kale idiin daadaheyna, nafaqadeeda idiin soo dhigaa. Marka nafaqada hadda hortiina taalo oo luuqa idiin soo dhiga ama nambarkiina inboxka waa nafaqo u ah safe hooyada uurka leh ama isdiyaarinayso, labada dhinacba safe ay u tahay. Marka gabdhaheena weli ku jira safarka isdiyaarinta, qaata insha Allah, ku darsada nafaqooyinka aa isku shiidanaysaan. Hooyada uur kalena sidoo kale, laakiin si specific leh waxaad uga leexleexataan sida culayska, xanaaqa, waxyaabaha keeni karo damageka, sida waxyaabaha dilanka fududeeyo kale ka leexda. Marka su-aalahana way inaga wada dhexeeyaan insha Allah. Duceyso, dadaal, dulqaado, Ilaahay bari. Ilmaha adiga isma siinin, adigana uurkaada kuma xifdin kartid. Ilaaha ku xifdinooyo, Ilaahaa kugu beeray, Ilaaha kugu risaqay, Ilaahana garanayo waxa uu ka rabo. Hadduu ilmahan adduunka u qoran yahay waa imaana, hadduun ilmaha adduunka u qornayn imaamaa. Marka adigu talada Ilaahay u daa, dhinacaadana ka soo bax. Duceyso, farax, dulqaado, isla tacaal insha Allah. Marka brograamkana inuu kusoo biiro brograamkeena Dabiibii Dadaal aadaan uga helay, waayo dad badanaa duceynooyo, dhahooyo maalin kasta waxbaan kasii faa'iidaa, muu malaynaynin inuu maaragta keerku xirmaayo haddii xataa aan ilmaha qaado. Yes, adoo ilmo lahaaba ii imaan kartaa, uur wato oo walaca ama xaamil ama umula ama naas siinaayo. Waayo qofku markuu tabarbeelo nafaquu rabaa, wuxuu kusoo nafaqo celiyuu rabaa jirkiisa, sooma? So at any time aad anigu ila soo xiriiri kartaa, laakiin adigu dabiibkii dadaalka diyaar ma u tahay waa. Marka insha Allah gabdhaha already fadhiya programka soo dhawaada, welcome, isla tacaal wanaagsan. Hooyada iyo dhallaankana waxaa ka faa'iidiin, Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.